Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalka Cabdiraxmaan, fadlan kusoo dhawo channelka Diinta Macaankeeda. Haddaan ugu cusubtaa, subscribe noosaasi markaasi dhiirigeliyo nagu noqoto. Insha Allah waxaan rajeynaya meesha inaa mar walba ka hesho waxa adduun aakhiro ku anfaca. Soo dhawo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى. صدق الله العظيم. Ilaahay rusul iyo ambiyu soo diray. Rusushaasi Ilaahay uu soo diray qaarkood dad aad iyo aad u yar baa rumeeyey, qaar kalena dad badan baa rumeeyey. Tusaale, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam wuxuu noolaa la sheegaa 950 iyo wax kasii badan dheh, soo ma ahaa? Imise qof baa rumaysaa la dhahaa? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, soo ma macni dad aad u yar baa rumeeyey, 900 iyo wax ka badanna wuu noolaa. Nabiyullahi Maxamedna sal alay slam imisuu noolaa? Xilli aad u yar buu noolaa. Okay, Ilaaha aakhirama dhahayo: "Maxamed, yaa Rasuul Allah, kaalay, nabiga Ilaahayow, imisaa shaqaysatay Maxamedow? Imisaa markaa nebi noqoto, maxaan ku dhahay, Islaam noqoto, diinta rumaysay?" "Wallaahi waxaa rumaysay, Ilaahayo, bilyan, intaasi bilyan." Oo maasha Allah, orod jannat firdows kale. Nuux, kaale, imisaa soo islaamtay? "Ilaaho, wallaahi waxaa soo islaamtay wax yar." Nuux, adiga jannada hoos ka gal, maxaa yeelay dad yar baa kormeeyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah saas ma dhahayo. Maxamed sal Allahu alay wasalam iyo Nabiyullahi Nuux calayhi salaam maxaa lagu leeyahay? Orda oo gala jannada meesha ugu sareysa. Sidee marka macquul ku noqoto in iyaga oo macnaha ku dhaha farqigaas aadkii aadka weyn uu u dhexeeyo in labadooda haddana ay galaan jannada meesha ugu sareysa? Sidee macquul ku noqoto? Anaa kuu sheegay. Aayadda hadda aan kuusoo akhrin maxay ahayd? Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca wa anna sacyahu sawfa yura. Ilaahay ma fiirinayo imisaa ku aamintay, bal Ilaahay muxuu fiirinayaa? Dadaalka aad bixisay imisuu ahaa. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waa nabiga yidhi: "Yaa Rabbi, anigu qowmkayga waxa u yeerayay, dacawtu qowmii leylan wanahaara, habeen iyo maalin waan u yeeri." Micnii xilli uu harsada ma jirin. Sidaa darteed Ilaah marka wuxuu qiimeynayaa dadaalka uu bixiyay Nabiyullahi Nuux calayhi salaam imisuu la ekaa. Markaas waxaa leeyahay: dadaalkaas wax micnii aad iyo aad u sareysa, orod gal jannada meesha ugu sareysa. Subxaan Allah. Nabiyullahi Maxamed sal ly slam asna sidoo kale mar walba Ilaah wuxuu fiiriyaa addoonkan dadaalka uu soo shaqaystay imisuu ahaa. Kadib Ilaahay naxariistiisa uu ku dul saaraa. Kadib markaasa waxaa gelaysaa jannada meesha micni Ilaah uu kuu qoray. Waa maxay waxaa rabaa inaa ila fahanto? Waxaa raba inaa ila fahanto waxaa waaye, Ilaahay ma qiimeeyo natiijada. Ha, marnaba Ilaahay ma qiimeeyo natiijada. Waxa keliya Ilaahay uu qiimeeyo waa maxay? Waa dadaalkaada. Maxaa yeelay natiijada gacantiisay ka soo baxdaa. Asagaa waxaa kuu barakeyn kara, asagaa waxa ku siin kara, waxaa ku dadaashay maraheeda asagaa ku siin kara. Natiijada gacantiisay ka soo baxdaa, laakiinse dadaalka waa wax adiga kaa yimaada. Taas inaa fahanti waaye. Ha, mar walbo dadaal aad samayso oo haddana wax fiican aad samaysid, haddana laakiin natiijada aad arki weyday, micnaheedu maaha in Ilaah agtiisa waxaan laga aqbalin. Waa lagaa aqbalaa laga yaabaa, laakiinse Ilaahay baa si kaloo ka khayr badan kugu doorbiday. Laga yaabaa bini-aadamka markay arki waayaan natiijada iyo sida wax u rabaan, waxay ku leeyahay: "Wallahi adiga waa khasaarta, wallahi waa fiicanta, wax fiican waa samaysa, laakiinse dadka aad iyo aad macni markuu dhegeysta ama aad iyo aad macni si la rabay uma soo bixin, marka maxaa kaa khaldan?" Ha, bini-aadamka markay natiijo arki waayaan adiga ku dhaleecaynayaan, laakiinse Ilaaha natiijo ma qiimeeyo ee wuxuu qiimeynaya waa dadaalkaada. Waxaa runtii kusoo gabagabeynaya oo runtii qalbigeena maskaxda aada ugu weyn hablaha Soomaaliyeed ama gabdhaha Soomaaliyeed. Wallahi waxaan is dhahaa micnihii dee maasha Allah waay saabo intaa aragtay guriga iyaga hagaajiya, dharka iyaga kuu dhaqa, cunto iyaga kuu kariya, guriga aabaya, qolka aaba iyaga hagaajiya, wax walba iyagaa qabta. Dadaalkooda imisuu la egyahay? Ilaahayna muxuu qiimeeyaa? Qiimaha aad bixisay, rafaadka aad bixisay, waxaa gacantaa ku qiimayso bixiya. Ka waran gabadha maalin walba u taagan in hooye aabe cunto u kariso? Ka waran gabadha maalin walba u taagan in, maxaan ku dhahaa, hooye aaba guri u hagaajiso? Hodha markuu aaba yimaado, hooye yimaado, macni waxay u imaanayaan guri fiican iyo meel qurux badan iyo cunto. Laa ilaaha illa Allah. Aniga ada ubiila saa ma sameyno. Yaa Rabbi, marka aan ku dadaalno inaan kheerka aan sameyno si markaas Ilaahay uu noo jeclaado. Kheerka samee oo dadaalka badi, natiijadana Ilaahay u daa. Waa mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum. Siina share garay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.